Carruur dhashay?
Wax muu dhalin.
Ay kii dari oo kii mehri?
60.
Ya.
60.
Aan eedeysanayaashan asbaabta loo soo qabtay waxaa waaye waxay ku jiraan kiis argixisnimo ah. Eedeysanayaashan lixda ah waxaa lasoo qabtay ayagoo gaari u saaran, gaari Ceelbuur u socdo saarana lasoo qabtay. Mar alla markii laamaha amniga ay wareysteenna hadallo qaldan ayay wada sheegeen. Nin walba wuxuu ka been sheegay xogta saxda ah ee waxa uu u socdo, waxa uu yahay ayuu ka been sheegay. Sida hadda maxkamadda ay qaarkood ka leeyihiin, waxaa u soconay Gaalkacyo, gaariga Ceelbuur u rarnaayo, Gaalkacyo uma rarneen. Ceelbuur Gaalkacyo cid u socotay ma jirto, kulligood waxay u socdeen Ceelbuur. Lixdaaniba shan ka mida waxaa qabo xubno ka tirsan argixisada Al-Shabaab oo Ceelbuur ku dhuumaaleysanaya qabo. Iisho na walaalkeed Rashiid oo argixisada ka tirsan ayay u socotay, halka eedeysane Maxamed Hilowle uu yahay shaksi gabaad siiyo, gurigiisa dejiya xubnaha argixisada ka tirsan ee Al-Shabaab. Wuu qariyaa, kadibna wuxuu u saaraa gaari si uu ugu diro Ceelbuur iyo meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan.
Shabaab ma laakiin ninkee Shabaab.
Haye, kaan inta goorma isguursateen? Maxaa u dhashay? Intuu joogaa?
Wax muu dhalin.
Haye.
Haddana Ceelbuur joogo.
Aha. Intee ka timid adiga?
Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Qoryooley.
Aha. Se yaa ku hagaya se inta Qoryooley usoo baxda u tegaysa Ceelbuur? Intee lagaa soo xiray?
Boosta.
Se usoo baxday noo sheeg, usoo baxday?
Hadda Calidaliyaa ka soo bax.
Aha.
Alla imaado Boosta Juud.
Haye, yaa ku hagaya?
Ninkee.
Aha. Maxaa mase soo baxaysa? Maxaa ma telefoon ku hadlaysaan? Muxuu ku sameeyaa?
Telefoonaan ka hadlayna.
Aha.
Haa.
Meeqa carruur dhashay?
Wax muu dhalin.
Bil ma oxygen?
Biila. Bishii 40.
Haye, intee ka imaatay? Intee u socotay? Yaa u socotay?
Muraxow.
Yaa?
Muraxow.
Haye.
Haddii joogo dhibaatada socda.
Aha.
Kaankaa walaanka joogo.
Aha. Ninkaa yaa buuru jooga? Adi intee socotay? Aha.
Intee ku qoyti ada?
Tiyeeglow.
Ya?
Tiyeeglow.
Teglo beledko mise tuulooyinka?
Tuulo.
Haye, kadib intee njeedi?
Oosweyne.
Ya?
Oosweyne.
Cosweyne. Cosweyne aykii roog?
Saaxiibkay joogo.
Ya?
Ninkay joogo.
Artagaa roog?
Haa.
Usumay macnaha Shabaab ku tirsan yahay?
Haa.
Ya?
Haa.
Aykii daray artaga?
Ani shukaansaday. Ani guursaday.
Adig macnaha waalidka kii daray, walaalkaa kii daray, aawkaa kii daray, kii daray?
Aabbahay nool.
Aawkaa dhimaday?
Haa.
Ciyaal iyo walaa dhalay?
Haa.
Qarash markaa kii dareertay oo gaari kaas usaa keen daray?
Haa.
Ay kii daray oo kii mehri?
60.
Ya?
60.
Intee koytaada sidaaba?
Bayrow.
Ya?
Bayrow.
Xaafide?
Ideedo.
Ah, idinta kukoyte. Intee njeedi madan?
Galkacyo.
Gaalkacyo.
Afarta eedeysane, Faadumo iyo Xaawo iyo Mulki iyo Maryan, waxaa qabo xubno ka tirsan argixisada Al-Shabaab. Waxay ka imaadeen degmooyinka Tiyeeglow, Buurhakaba, Baydhabo iyo Qoryooley. Waxay u safraayeen Galgaduud, gaar ahaan Ceelbuur baadiyaheeda, ayagoo og inay u socdaan niman ka tirsan argixisada Al-Shabaab ayaa laamaha amniga qabteen. Waa la wareystay, waxay ka been sheegeen xogahooda saxda ah. Halka ay u socdaan gaariga oo la og yahay ayay waxay sheegteen meel kale oo ay u socon ayay sheegteen. Xubno ka tirsan argixisada oo ay xiriiro taleefon la sameeyeen oo la og yahay ayay haddana ka been sheegeen in Al-Shabaab aysan u socon ayay ka dhigeen. Balse markii la qabtay, baaris dheer lagu sameeyey kadib, waxaa la ogaaday xogtii saxda ahayd. Ayagana markii maxkamadda darajada koowaad aan hor keennay fadhigii koowaad, qiraal ayay ka hor sameeyeen mid walbo inay u socotay Al-Shabaab, ninkeeda uu yahay.
Sidaas awgeed jaaniskii hadda maxkamadda horteeda ay siiyeen xataa qaarkood been ayay ka sheegeen oo Gaalkacyo inay u socdeen ay sheegeen, iyadoo la ogyahay boosteejada Gaalkacyo inaan laga soo qaban oo Galgaduud ay u socotay, gaaraan baabuur u socoto Ceelbuur ay ahaayeen. Saa darteed, mudan guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsanayaa in eedeysanayaasha shanta ah, marka laga reebo qayb ka mid ah oo aan qaangaar ahayn, sida Faadumo Maxamed Aadan oo 16 jir ah, Maryan Maxamed Samow oo ayadana 17 jir ah. Saddexda kale ee afarta kale waa qaangaar: Faadumo Xasan oo 26 jira, Iisho Cismaan 22 jir, Xaawo Aadan 21 jir, Mulki Maxamed 18 jir. Bacdamaa ay ka been sheegeen xogahooda saxda ah, koox ka tirsan argixisada Al-Shabaabna ay u safraayeen oo ay qariyeen xubnahaas, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaya inay ku xukunto qodobadii aan ku soo eedeynay. Sidoo kale Maxamed Hilowle Cabdi oo 28 jir ah, bacdamaa uu gabaad siiyey xubno ka tirsan argixisada Al-Shabaab, markii laamaha amniga ay qabteenna uu ka been sheegay xogta rasmiga ah, waxaan maxkamadda ka codsanaya inay ku xukunto qodobkii aan ku soo eedeynay. Halka Maryan Maxamed Samow oo 17 jir ah iyo Faadimo Maxamed Aadan oo 16 jir ah ay yihiin da'da sharci xeerka uu qabo, bacdamaa 18 sano xeerka uu qabo, waxaan maxkamadda ka codsanayaa in ay u samayso dhaqan celin, laftirkooda aan lagu sii deynin, bacdamaa ay naftooda xataa halligayaan, ay aadayaan Ceelbuur oo dowladda Soomaaliya iyo argagixisada Al-Shabaab halkaasi uu dagaal uga socdo, inay waxyeele ka soo gaarto laga yaabo. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa in ay labadaas eedaysana, bacdamaa aysan qaangaar ahayn, waalidkoodna ay ku dareen nimanka argixisada ka tirsan ee qabo, waxaan ka codsanaya in dhaqan celin u samayso, inta kalena ay ciqaabta ay leeyihiin maxkamadda ay ku xukunto. Maxkamadda sharafta leh, waa mahadsan tahay.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.